Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Arraxma Group, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Waxaan isku diyaarinaynaa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, laakiinse inta badan inta aanan bisha barakaysan ee Ramadaan aan la gaarin waxaynu waqafnaa kitaabo Qur'aanka Kariimka ah. Sanadka aynu soo dhaafnay 4000 oo xabo oo kitaabo ah ayaynu waqafnay. Sanadkan 5000 oo xabo oo kitaabo ah ayaa waqafkeedu haatan u socdaa, oo 2000 ee ugu dambeeyey maanta ayaa waxa ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi qaybinta kitaabadan uu markaas uu ka qayb qaadanayo walaalkii Abuubakar Cumar Barakaale oo haatan dib ugu soo laabtay Muqdisho isagoo soo cumraystay. Sidoo kale Nuurudiin Dhoore oo isagana ka mid ahaa tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho ayaa kitaabadaas waxa uu ahaa qofkii markaasi soo xurmaynayey. Kitaabadan ayaa, daawadayaal, waxaa la gaarsiin doonaa magaalooyinka labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, siiba magaalada Marka Cadey. Sidoo kale waxaa la gaarsiin doonaa magaalada Jowhar, Mahadaay, Balcad, magaalada Janaale, Baraabe, Bariire. Degmooyinka aad bay u badan yihiin. Insha Allah waa wada gaarsiin doonaa. Daawadayaal, waxaan filayaa in dadkii dhiibtay ay aad iyo aad uga farxi doonaan markay arkaan itus oo itaabsi oo ay balanteenu ahayd 5000 oo kitaab ee sanadkan waan waqafnay, oo haatan qaybtii ugu dambeysay ee 2000 ayay haatan waxaa gacanta ku haya Abubakar Cumar Barakaale iyo Nuurdiin Dhoore. Iyagaan u gudbinaya Abubakar Cumar Barakaale.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala maaliskale jala jalaalu oo maanta waafajiyey inaan waqafno shayga ugu muhiimsan, ugu fiican, ugu qaalisan. Waa maxay? Waa kalaamka Eebbe subxaana wa tacaala jala jalaalu. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta Ilaahay ha barakeeyo sida hooyinka reer UK oo maanta, alxamdulillah rabbil isku dardareen khayrkan iyo wanaagan Ilaahay ba waafajiyey, alxamdulillah rabbil, sida hooyinka iyo caruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada barakeeyo. Sidoo kale caruur iyo lacag ku soo darsadeen mise ku darsadeen sida khayrka ka shaqaynayaan oo maanta, alxamdulillah, giftigan qofkii maanta wallahi la siiyo kalaamka mise kitaabka Qur'aanka Kariimka, waxa u qaalisan maanta waa kalaamka Eebo oo lagu sadaqeeyo mise la waqafo. Wallahi xaqiiqatan maanta anaga waxaan adduunka maanta waan ka tegaynaa, sababta kullu nafsin daa'iqat almowt, laakiin haddii maanta giftigan aan bixino, wallahi waan soconaa ilaa yowm alqiyaama. Waa shayga maanta, alxamdulillah, u qaalisan. Sida insha Allahu tacaala walaalkayga manajerkeena Saalim Salaan Dhoore, Ilaah ha barakeeyo khayrkan asaga tiimka Arraxma meel kasto dani xaaje ku leeyihiin. Ilaahay subxaana wa taala wada xafido, Ilahay subxaana ha wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Maantana oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 hijra islam, la mid ah 29-ka bisha January sanadka 2026-da. Khayrka Ilaah banaysay, alxamdulillah, inaan maanta sadaqeyno, gifti aan bixino, hadiyad aan bixino, wallahi waa nicmad weyn. Waa Ilahi subxana wa taala siiyey walaalkeena Nurdin Dhoore ase Ilaahay ha barakeeyo. Khayrkan maanta aan ka shaqaynayo, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala asagana khayr badan ha siiyo. Hawshii ku dhex jiro wallahi ma saxno maanta, alxamdulillah alamin. Dadkii wax dhiibooyin iyo asaga waa isku ajar waaye, sida rasuulkeena sagaa loo adeeyey: daalu cala alkhayri ka faacili. Qofka maanta waxa dhiibooyo iyo qofka isku ajar. Marka insha Allahu tacaala Ilahay hana wada xafido dhammaan insha Allahu tacaala. Xoyo nadiifana Ilahay subxaana ha caafiyo, muraadkeeda Ilahay wada sakhiro insha Allahu tacaala. Meel kasta oo tiimka Arraxma ka omahin Ilahay ka waraabiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalkeyga asagana muraadkiisa meel kasta asagana ka oman yahay inuu Ilahay ka waraabiyo, Ilahay siiyo insha Allahu tacaala. Walaalkeena Saalim dadaalkiisana maanta ma yaro, maalin iyo habeen uu taagan yahay, wuxuu taagan yahay khayrkaas. War hooy, war khayrka aan ka shaqeyno. Wallaahi waa maanta waa shay Ilaahay subxana wataala maanta uu siiyey. Sababta qofka maanta dacwada maanta kusoo wuxuu kaali xaggee u socdaa? Meel khayr waaye, meel shar ma aha. Maanta kaaliya aan sadaqeen aw aan bixino, wallaahi waa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta la soo diri walaalkeena Saalim. Ilaahay ha u ducaano, Ilaahay ha barakeeyo asaga iyo haaskiisa, carruurtiisa. Sababta maanta wuxuu habeen maalin taagan yahay sida insha Allahu tacaala Kitaabahan maanta khayrkan oo ku shaqaynayo, kitaabahanna waxaa la dhihi rabaa insha Allahu tacaala Janaale.
Maasha Allah, sax waay, sax waay.
Marka intaan qaar waxaa lagu dhihi wayaa waa Muqdisho, Baraawa, Marko, Johar ilaa Janaale. Wallahi waa xaqiiqatan waa shay maanta weyn ah oo Ilaahay subxana wataala maanta na siiyey. Walaalkeenana Sheekh Maxamed Kombuyaal asaga Ilaaha barakeeyo. Qof kasta maanta sida Nuurdiin insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Maasha
Nuurdiin, kelmateen soo dhowo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, halkan maanta waxaa nala joogaa Abubakar Barakaale, madaxa gruubka ee Baraawe, maasha Allah, oo noogu yimid cimro. Maasha Allah, waxaan ku sugannahay dukaankii barakeysnaa ee Badrudiin. Maasha Allah, maanta waxaa waaye waxaa ku halkan nala joogaa oo aad ugu faraxsannahay in uu asoo cimro ka yimid uu noogu duceey, noo duceeyba.
الحمد لله وثناء اللهم يا أول الأولين.
آمين.
ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين.
آمين. آمين. آمين.
ويرحم الضعفاء والمسكين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم اجعل خير أمرنا آخرنا.
آمين.
وخير أعمالنا خواتمنا.
آمين.
وخير أيام ألقاكنا فيه.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا.
آمين.
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين.
آمين. آمين.
إلهي dadkii maanta kitaabahan ee bixiya Ilaahay u aqbal.
آمين.
Ilaahay u aqbal.
آمين.
Meel kasta kom Ilaahay ka waraabi.
آمين.
Muraadkooda Ilaahay wada sakhir.
آمين.
Sadaqaadka maanta Ilaahay meesha ay ka bixiyeen 100 balaa Ilaahay sii.
آمين.
Balaa Ilaahay sii.
آمين.
Ilaahay meel kasto dan iyo xaja Ilaahay wada barakay.
آمين.
Muraadkooda wada sahal.
آمين.
Sahal sahal.
آمين.
Walaalkeena Saalim muraadkiisa Ilaahay sakhiro.
آمين.
Ilaahay sakhiro.
آمين.
Ilaahay sakhiro.
آمين.
Culays walba Ilaahay ka dulqaad.
آمين.
Ilaahay ka dulqaad.
آمين.
Meel kasto dan iyo xajo leeyahay Ilaahayow deg deg isla waqtiga Ilaahay sii.
آمين.
Allahuma salli Muhammad. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin khamiis ah, mar labaad waxaan wadnaa maxaa la dhahaa, xurmeyska kutubiyadii barakeysnaa. Waa ujeedaa kutubiyadan, iyagana waa ujeedaa, waxa waaye jus waaye, ma fahanti? Maasha Allah, waa kan Sheekh Abubakar, kutubyadan waa ujeedaa, waa kan kutubiyadii kale, waa kan, maasha Allah, iyagoo waxay dhan wada jira. Saalim Salaa Dhowr waa ujeedaa, Sheekh Maxamed
Nurdi aan ka dhex galo, kutubyaashan waa 7 juz waaye.
Maasha Allah.
Xagee lagu wada maanta? Alxamdulillah, Baraawa, Muqdisho, Janaale, loo kala sheeg.
Maasha Allah, waxaa loo wadaa kutubiyadan Janaale ayaa loo wadaa, Sheekh Maxamed ayaa loo wadaa. Qayb ka mid ah yarna waxaan kugu hadiyeynayaa labadan xabo, waxaan kugu hadiyeynayaa Baraawe.
Insha Allah, waad ku mahadsantahay.
iyo Labadan kale iyagana 30-ka waaye, 30-ka jus waaye, maasha Allah, iyagana Baraawe ayaa geeni doontaa.
Insha Allah.
Labadan kutubna insha Allah waa isagana Baraawe ayaa waxaa masjidul Arraxma.
Insha Allah.
Qaybta oo
Insha Allahu tacaala, waad ku mahadsan tahay. Labada kutub waxaa la yidhahdaa magaca min adkaari kitaab alsunna Xusn Muslim. Insha Allah Adkaartii insha Allahu tacaala caruurta sida musqusha loo galayay, raashinka la cunayay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Alxamdulillah, all insha Allah laga baxayay. Ilaahay subxaana wa taala ku barkiyo walaalkeygiyo.
Maasha Allah.
Khayr badan ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin, Aamiin.
Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkeyga Saalimna alf alf khayr Ilaahay ha siiyo insha Allah tacaala.
Aamiin. Inta soo dhiibatay.
Dhammaan Khayr badan Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Dhammaantood insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin.
Kitaabkan intii oo yaalla isticmaal lu akrinay, ajirka waxaa leeyahay dadkii maanta bixiyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Maasha.
Khayrka ku tartama insha Allahu tacaala, sida Ilaahay subxana wataala uu sheegay: wa fii dhalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Khayrkan ku tartama insha Allahu tacaala.
Waa ka qaybtana Sheekh Maxamed ayaa leh.
Insha Allahu tacaala.
Janaale ayaa laga leeyahay.
Ilaahay ha aqbalo.
Aamiin.
Qaadka la bihi maanta Ilaahay khaalisa mukhlisa Ilaahay wada aqbalo insha Allahu tacaala. Anagana insha Allahu tacaala markaan aan tagno Baraawa aan bilaawga horta kow kitaabkaan bilaabana insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sidii ajirka dhammaantiin heleen insha Allah.
Maasha Maasha Allah,
Marka insha Allah khayr badan Ilahay ku siiyo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.